Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys sirub ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan ku bilaabanaa maanta paperiska ama sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan, jaraa'idada wax ku xadhan. Ciwaanadana waxaa haysto kooxda Manchester United, ayadoo laga soo daabacay laba qodob oo xasaasi ah. Midka koowaad wuxuu yahay Erik ten Hag, daaficii ay dabcan saaxiibka ahaayeen Raphael Varane. Waa ka warqabnay cilaaqaadkooda inuu sii xumaanayay, laakiin hadda waxay gaartay heer jaraa'idada ay leeyihin Ten Hag wuxuu go-aan ku gaaray Varane inuu dhaho iska bax. Waxaa loo tilmaamay albaabka Old Trafford looga baxo, wuxuuna qeyb ka yahay ku dhowaad ilaa iyo 10 ciyaartooy oo kooxda isaga tegi doona laga bilaabo Janaayo ilaa iyo Juun, xagaaga nagu soo foole. Saa darteed warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihin Ten Hag waa ruthless, maba naxo. Ninkay mar isqabtaan waa inuu dabcan ka takhalusaa, ee ma yaqaano tanaasul iyo xal iyo waa la isqaban karaa, waa la heshiin karaa. Ten Hag no way, ma yaqaano. CR7 dabcan isku dhaceen, kooxduu ka dire. Sancho isqabteen, ilaa hadda Sancho wuxuu sugi lahay suuqa intuu ka furmaa si uu kooxda kaga tago. Raphael Varane mar dhexaas qabteen for tactical reason kulankii Manchester Derby in loo fariisiiyey. Kadib ciyaaro badana keed la geliyay, xoogaa shaxda lagu soo celiyey, laakiin no way, cilaaqaadkooda wuu soo laaban waayey. Haddana waxaa leeyahay Varane albaabka deg. Sidoo kale waxaa jiraan ciyaartooy kale fara badan sida paperiska waxaa dhan Manchester United ay diri doonto summerka, kuwaas oo mustaqbalkooda la xalin, sida Wan-Bissaka kaleeto, Donny van de Beek, Jadon Sancho, Janaayo sugila, Victor Lindelof qandaraaskiisa la kordhin. Ciyaartooy fara badan ayaa kooxda ka tegi doona, almost 10 ciyaartooy iyo ka badan ayaa Manchester United summer ka tegi doonaan. Arrin kale isweydiinta mudan waxaa leeyahay Ten Hag asigan ayaa u damaano qaaday inuu meesha iska sii joogi doono, sababta waxaa laga yaabaa haddii natiijooyinka Manchester ay filanaysa la heli waayo, waxaa laga yaabaa in summerka intaan la gaarinba qaarkood ciyaartooyda Manchester United inay kooxda sii joogaan, asigana meesha uu ka baxo. Xitaa Sofyan Amrabat su-aala laga keeno, waxaa leeyahay amaahda lagu soo qaatay joogto lagama dhigayo. Marka problemo badanaa United ka jiro. Anthony Martial qandaraaskiisa waa gabagaba, asigana waxaa leeyahay waa la fasixi doonaa. Bal commentigiina ka dhiibta, macalinka ninkay isqabtaanba horow ka dirayaa iyo qorshihiisa ah in ciyaartooyda kala bar kooxda uu ka raacdeeyo, laakiin asigaaba su-aalo saaran. Waxaa leeyahay ciyaartooyda saas hadee oo qalbigooda loo taabto, nin kasta uu hubo in mustaqbalkiisa uu baxayo, ma laga yaabaa Ten Hag inaysan garab istaagin oo seasonka Manchester u qaribmane? Waa su-aal kale oo meesha taagan. Waxaa kaloo paperiska Ingiriis ka muuqdo oo The Sun oo kale soo qaateen, Sir Jim Ratcliffe Manchester United iibsashadu iibsanaya kooxda dhibaatay ku tahay. Sanadka dambe waxaa le ciyaaraha Yuruba laga ganaaxi doonaa, sababto ee kambanigiisa Ineos waxay iska leeyihiin kooxda Nice iska leeyihiin. Sidoo kalena United hadduu hadda iibsado 25%, waxay ka dhigan tahay laba kooxood oo Sir Jim Ratcliffe iska leeyahay Yurub ma wada ciyaareyso. Tan ugu dambeysu iibsadaa la ganaaxa, waana Manchester United. Marka ninkan Britishka waxaa leeyahay si United seasonka dambe Yurub u ciyaarto waa inuu kooxda Nice uu iska iibiyaa, ama waxaa leeyahay dabcan uu ka laabtaa iibsashada Manchester iibsada. No way, Manchester kama laaban karo, in muddo uu dagaalama inuu gato, laakiin asigaa xal laga raba. Marka labadaas qodob paperiska Ingiriiska ugu muhiimsan, commentigina ka dhiibta. Xitaa waxaa paperiska saaran Erling Haaland oo dhahay kulanka Liverpool diyaar oo Sabdiga waa ciyaari karaa, inkastoo qoobka dhibaato ka qabo oo qaranka xataa xulkiisa Norway uu caawin waayay ciyaarihii isareebka. Waxaa kaloo papers ka muuqdaan taageerayaasha Everton oo isku soo baxeen oo dalbadeen cadaalad. Guddoonka Premier League weerar ku qaadan, waxay dhaheen 10 dhibcood in nagala jaro waa xaqdarro, xilli Man City iyo Chelsea lagu eedeeyay inay jebiyaan nidaamka dhaqaale wanaagga EPL oo ilaa hadda wax laga qabtay aysan jirin. Marka Everton taageerayaashooda aaday u mudaharaadeen. Ciyaaraha Premier League la ciyaari doona rabshadaha way sii wadi doonaan sida haatan paperiska ku xadhan. Qodobka gossipka ugu weyn markii aan fiirina xanta Ingiriiska maanta ka jirta waxay tahay Dominic Calvert-Lewin ayaa baadigoob waxaa ugu jirtaa kooxda Newcastle inay Janaayo soo qaataan, maadaama weeraryahankooda Callum Wilson muddo dheer ka maqnaan doono. Xitaa waxaa la haddii ay Janaayo qaadan waan 26 jirkan waxay rabaan xagaaga inay qaataan, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Qodobada kale ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka ee Fulham ayaa hogaan ku qabatay loolanka lagu jira Brazilianka lagu magacaabo Andre oo 22 jiro qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Fluminense, kaasoo Liverpool iyo Man United xitaa qalqaale ugu jiraan Janaayo inay soo qaataan, sida Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Man City ka shaqeynaya sidii weeraryahankooda Norwegianka Erling Haaland oo 23 jir qandaraas cusub looga sixi lahaa, mushaarka lagu kordhin lahay, inkastoo Norwegianka waxaa le haatan degdeg aysan ku jirin sidii lagu laaban lahaa heshiiska haatan uu ku joogo Itixaad, sababta markasta wuxuu maanka ku hayaa xagaaga 2025 wixii ka dambeeya Real Madrid inuu ku biro, sida TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea markan waxay dabagal gaara ku haysaa weeraryahanka Mexicaanka ee waqtiga fiican ku jira ee Feyenoord ka tirsan ee lagu magacaaba Santiago Gimenez oo 22 jir ah. Xitaa Blues waxaa qorshaha ugu jira inay soo qaataan Senegaaliska garbaha ka duula Assana Diao oo 18 jir, kaasoo Real Betis ka tirsan. Labadan ciyaaryahan Blues Janaayo doonaysaa, sida Football Transfer ee soo daabacday. Dhinaca kale Arsenal waxay doonaysaa sanadka cusub inay sameeyaan saxiixa dhanka weerarka ah, laakiin waxaa le Arteta kooxdiisa business badan ma sameyn karta, maadaama xagaagii dhawaa 200 milyan oo ban qarash galeen. Waxaa qasab ku ah qaar kamid ciyaartooyda kooxda inay diraan, sida Partey, xidigo kale, markaas ay weeraryahan soo qaadan karaan, sida Football Insider ee daabiciso.
Isla wararka Arsenalna waxaa qeybka ninkii Jorginho. Waxaa leeyahay qandaraas kordhin in loo sameeyo. Ilaa haatan xaalka uu cakiran yahay, asigana qandaraaskiisa waxaa ka harsan inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Waxay u badan tahay inuu isaga tegi doono kooxda Arsenal oo dib ugu laaban doono dhankaas iyo markii la fiirsho Serie A Talyaaniga, sida warbaahinta Ingiriiska ee daawacayaan, gaar ahaan markii aan fiirino Daily Mail oo kaleeto. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay si lama filaan u doonteen Sebastian Caceres oo 24 jir oo daafaca kaga ciyaar Uruguay iyo kooxda Mexicaanka ee Club America si ay Janaayo usoo qaataan, sida haatan Football London ee daabaceyso. Dhinaca kale, AC Milan waxay qalqaale u jiraan qaadashada Benoit Badiashile oo 22 jiro Faransa oo daafaca kaga ciyaara kooxda Chelsea ayay rabaan Janaayo inay amaha ku qaataan, iyo daafaca Boolishka ee Arsenal u ciyaaro Jakub Kiwior oo 23 jira, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Balse Blues waxaa le Badiashile inay fasaxaan ma rabaan, ee qorshahooda wuxuu yahay Trevoh Chalobah inay Janaayo toos u iibiyaan, kaasoo 24 jir ah, sida Football London ee daabaceyso. Dhinaca kale, kambaniga Amerikaanka ee lagu magacaabo 77 ama 777 oo dabcan la rabay kooxda Everton inay iibsadaan, haatan waxay wadaxaajood la galaan milkiilayaasha kooxda Everton oo marka hore lagu heshiiyey in 500 milyan oo pound kooxda laga siiyey, laakiin 10-ka dhibcood laga jara awgeed kambanigan waxay leeyihiin heshiiska lagu laabto, lacagtaas kama bixin karin Everton, sida Football Insider ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka haddii Everton la ganaxay, markaan Tottenham Hotspur waxaa loo socdaa Portsmouth, waxaana lagu haystaa hadda kahor heshiis dhexmaro ku aadanaa qaabkii Jermain Defoe loo kala qaatay. Marka FA Ingiriiska iyo Premier League kooxaa iska dhexaadka leh targetka dhigana. Everton haddii la ganaaxay, haddana Tottenham rabaa in la ganaaxa, laakiin Man City iyo Chelsea looma dhawaan karo, xoog weyn waa sida hadda muuqato. The Times ayaana sheekadan daabaceyso. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha dabcan Talyaaniga iyo maxaa sheekooyin la hadalhaya. Papers waxay ka hadlayaan kooxda Milan oo ku guuleystay loolanka loogu jiro Jonathan David, kaasoo Janaayo imaan doono garoonka caanka ee San Siro. Wuxuu weerar kaga ciyaaraa Canada iyo sidoo kale kooxda Lille. Gazzetta waxay leeyihiin heshiiskan waa kala baxnaa. Kambaniga Amerikaanka RedBird oo Milan iskale Pioli waxay ku garab istaagaan weeraryahankan in loo keeno. Sidoo kale tan waxaa le Milan waxaa flop ku noqday Jovic oo iska fasaxayaan Janaayo. Dhinaca kale tan waxaa le Giroudna da'da heeso, saa darteed marka waxaa loo arkaa Jonathan David inuu noqon doono weeraryahanka saxda ee mustaqbalka Rossoneri hogaamin doono. Laakiin kulanka ugu soo horeeya Fiorentina Milan maxaa xal u ah? Noah Okafor ayaa weerar ka ciyaari doona sida lasoo daabacayo, halka waxaa la Stefano Pioli laga rab inuu keeno shax kooxda Milan ee ku xasili karta xilli ciyaareedka. Milan ma fadhiso, way sabeynaysaa, marna bandhig fiican ay qabsanee, marna way ka jahwareeraysaa. Kadib waxay jaraa'idka Gazzetta diiradda saareen kulanka dhex maraya Inter iyo Juventus oo nagu soo dhow. Allegri wuxuu fariin u diray Simone Inzaghi, wuxuu iska soo wareeji kubadda oo uu ka wado hogaanka waa lakaala wareegaynaa. Maxin wuxuu le waxaan qabnaa kalsooni ballaaran difaaca Juventus ay ku tashanayaan iyo Chiesa formka uu ku jiro, laakiin Inter Milan igu soo orad ma ahan. Corriere dello Sport markii aan fiirino, ayagana waxay coverka siiyeen ka hadleen Juventus. Waxay leeyihiin no stress, wax cadaadis iyo pressure ma saarno. Allegri faa'iidu qabaa. Sababta maxay tahay? Qaramadii la aado waxaa le ciyaartooyda Juventus number yaraa ka aadeen, masaafada ee baxeenna waa 928, dabcan waxaa leeyahay minute ama distance ayay jareen. Laakiin waxaa ka daran Inter Milan oo kaleeto, 16 ciyaartooy ka tageen oo qaramada aadeen, 1800 oo kilomitr iyo ka badanna waa jareen. Saa darteed waxaa leeyahay marka Inter ciyaartooyda way daalan yihiin, laakiin ogaada waxaa leeyahay Vlahovic iyo Chiesa de iskaashan halistooda wataan, inkastoo ay ka halis badan yihiin sida Fabio Cannavaro uu leeyahay Lautaro Martinez iyo Thuram liskama celin karo. Wuxuu leeyahay marka Fabio Cannavaro hore labadan kooxood ugu ciyaari jiraba, always Inter favorite uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Lorenzo Insigne. Waxay wada hadleen macalin Maurizio Sarri. Labadan saaxiibo waa waxay wada joogi jireen saan ka warqabno Napoli. Haddana Insigne wuxuu kusoo laabanayaa gudaha Serie A Talyaaniga, inkastoo waxaa la imaatinkiisa Lazio shuruud ay wataan. Lazio lacag ma haystaan, waxay leeyihiin haddaa imaanaysa free noogu imaaw ama amaah noogu imaaw, laakiin dhankaas iyo Toronto FC kaama soo iibsan karno. Janaayana u badantay inay amaah kusoo qaadan doonaan. Tuttosport markaan eegna magaalada Torino kasoo baxaan, ayagana waxay ka hadlayaan arbitrayaasha ama garsoorayaasha qabtaan Juventus iyo Inter. Markasta buuq ay dhexda ka galaan, waxaa imaada qaladaad, waxaa imaada rabshado, waxaa dhaco ganaax, waxaa imaada eedeemo. Saa darteed waxaa la garsoor kasta oo kulankan Derby d'Italia qabto marnuu dhexda ka galaa. Ciyaartan ugu soo horeysana waa kulan qof kasta uu sugayo. Saa darteed waxaa le garsoorka lagu magacaabo, waxaa haatan si rasmi loo sheegay inuu qaban doono mas-uulka lagu magacaabo Guida ayaa loo xil saaray inuu qabto ciyaarta dhexdhexaadiyo, halka Irrati ninka lagu magacaabona VAR-ka loo dhiibay. Inkastoo labada kooxba qanaaco aysan qabin, waxaa la garsooryaashan eedo kala duwan ay ka tabanayaan. Waa arki doonaa marka haddii ay qaladaad galaan weekendigan, haddii aysan gelin oo sidii caadiga ahayd jawi degan ay ku dhameeyaan. Laakiin hadda xaaladda aad ay u kacsantahay labada kooxood horyaalka ka dhexey, Intana hogaaminayaan, Juventusna way ku xigaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen markii la fiiriyo kooxda Milan oo Jonathan David haatan ku guuleystay loolanka loogu jiray, Kanadiyankana asigaa San Siro doortay, sida ay dabcan soo daabaceyso Tuttosport. Dhankaasi waxaan tegaynaa gudaha Spain iyo Beberiska. Maxaa saaran? Barcelona xaalad emergency ku jirtaa, Gavi oo season inta ka dhiman u ciyaari doona bedelkiisa u baahan. Saa darteed Mundo Deportivo iyo Sport waxay soo qaateen in Giovanni Lo Celso Haatan wadaxaajoodkiisa uu gabagaba yahay, waxayna amaah kaga soo qaadan doonaa kooxda Spurs. Argentineskan xitaa xagaagii dhawaa Barca rabeen ku iska daayeen, balse hadday qaadanayaan. Spain uu yaqaan ninkan, Villarreal hore ugu ciyaari jiray. Sidoo kale Mundo Deportivo iyo Sport waxay ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Vitor Roque, asigana Janaayo imaan doona, weerar ka ciyaara si weerarka Barcelona u kaba. Xavi wuxuu leeyahay Lewandowski kaligiis kuma hadlayn kari, haddii uu maqnaado wuxuu leeyahay plan B ma jiro oo kooxda wareera gashaa. Marka haddii Janaayo waxaa leeyahay Vitor Roque ay soo qaataan La Solsia, kooxda wax badanaa iska bedeli doono. Markii aan fiirin AS iyo Marcan, waxay ka sameeyeen waraysi inay la yeesheen Novak Djokovic, legendiga aan lagu gaarin tenniska oo dhowaan xitaa ATP Masters tennis ku guuleystay. Wuxuu leeyahay mar kastaba intaan tennis ku jiro qofkaan tartanno challenge igala dhexeeya waa Rafa Nadal oo ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan wuxuu dabcan Marka uu waraysiga uu siiyey ku sheegay wiilka Alcaraz markii uu maalin dhaweed ka badiyey oo tartankii French Open miyaa laga reebay. Novak Djokovic wuxuu dhahay geesnimaaba ka qaaday, kadibna comeback uu sameeyey. Waa ka warqabnay Alcaraz semifinalka ATP Masters ku garaacay, koobkiina finalkii dhowaan wuu qaaday. Sidoo kale haddii aan fiirino Marca iyo waxay ka hadleen AS, dabcan ay soo qaateen Jude Bellingham oo diyaar u yahay kulanka ugu soo horeeya Madrid ciyaareyso. Ciyaaryahankan jugtii dhanka garabku ka kabtay, wuxuuna diyaar u yahay actionka gudaha garoonka inuu galo. Sheekooyinkaasi arrimahaas dabcan jaraa'idada maanta Spain ku xadhan. Barnaamijkeeni wargeysada intaasuu ku egeeyay. Qodobadii aan soo qaadan midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.